Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga, waa idin salaamay. Jimca jimcatu mubaaraga idin leeyahay. Subax wanaagsan. Soo dhawaada. Waxaa noo wadaa saddex qiso hadduu Ilaahay idmo. Laba kamidu waa saliga nebiga, mid kamiduna waa maaragtay wiil dhalinyaro ah oo aad yacni macaasi iyo dhibaato badan soo maray, kadibna istikfaarta Ilaahay subxaana watacaala ku guuleeyey ayaa noo wadaa insha Allah. Soo dhawaada. Marka qisada koowaad ee saliga nebiga ah ee aan noo wadaa waxay tahay gabar dhalinyaro ah oo guurkana kasoo daahay, waxbaratay, shaqo la-aana ee ku dhacday. Markii maaragta aada waxbarato, hamina aad ka leedahay waxbarashadaada, maalintaad dhameyso inaad gacantaada dhunkan doonto, haddii irdaha kaasoo xirmaan way dhib badan tahay runtii, wayna murug badan tahay. Gabadha dhalinyarada waxbarashadii bay dhameysay, shahaadooyin aada badanay wadatay. Haddana markay soo dhameyday gurigooda isku soo laabatay, shaqo alla shaqadii aadaba waxay la noqotaa yacni wax usoo jawaabaya male, wax kasoo maaragtay kasoo shaqo usoo baxeysa malahan. Shaqadii raadisaba waxaa laleeyahay annaga kusoo waceyna, annaga kusoo raadin doono, warqadaha waa laga qaadaa, dibna looma soo wacaayo. Marka aaday ugu mashquusho runtii, aaday ugu jahawareertay, yacni intaasoo meelood iyo warqadaheeda geysatay. Haddana waxawaaye markay istiraahdo xagga guurka u kacna, haddana irdaha waa ka xiran yihiin. Qof alla qoftay istiraahdo alle qofkaana munaasib kugu ah, uma suurtagelaysa inay maaragtay sheeko iyo wax sii wataan. Ayadoo yaaban oo aada u yaaban oo guriga iska joogto, waxay sameyda garan la, shaqadii aan lahayn oo aan shaqo laga soo wicinin, intaas oo meelood, intaasoo maaragtay shirkadood ay geysatay warqadaheeda, ayay maalinkii dambe waxay maqashay saliga nebiga fadligiisa. Fadliga saliga nebiga markay maqashana way bilowday inay ku saliso saliga Ibraahimiyada, inay akhrido, ay ku dadaasho. Muddo markay akhrinaysay oon aada u fogeyn, ay tiri xasilooni fara badan iyo jawi fara badan oo degan ayaan gal. Run ahaantii farxadaan helay, anigoo waxaan ku faraxsana ogeyn, laakiin Ilaahi subxaana watacaala rajo ka sugaaya. Isla maalinka dambeba anigoo fiirfiirinaya maaragta websaytyada iyo meelaha shaqooyinka laga dalbado, waxaan arkay meel shaqo ay ka bannaan tahay. Meeshii ayaan codsi maaragta u dirsaday. Isla maalinkii gudihiisa markaan codsigaa dirsadayba way ii soo jawaabeen runtii, shaqadiina waan helay. Waxaan aada uga sii walwalayay bay tiri, maadaama aan ahayn qof hadda wax lacag gacanta ku haya, intaasoo sano qofkii wax lasoo barayay, subax kasta maaragtay iyo maalin kasta iyo bil kasta iyo sanado badan waxbarasho u socotay, oo maanta wax walba asagoo garanaya shilna aan gacanta ku haynin, waa iska xanuun badan tahay tiri. Isbaawur raaca iyo meesha shaqada aan u aadayo ayaan ka walwalayay qofkii iga bixin doono isaan lacag ku heli doono runtii. Haddana Allah subxaana watacaala wuxuuba iiga dhigay shaqada meesha aan ka helay meel aan gurigeyga saas uga fogeyn oo u dhow. Ilaah baa iigu nimceeyey bay tiri. Faa'iidadii saliga nebiga aan ka helay bay ahayd inaan sidaas oo dhan shaqo aan ku qanacsanahay, gurigeyga u dhow aan helo, maasha Allah. Marka qof walbo irdaha kasoo xirmaan ha ogaado in saliga nebiga uu irid furo yahay, wax walbana aad ku helayso. Marka ha lagu dadaalo ayaan leeyahay. Iyada iyo anigu waxaan idin leenahay aan ku dadaalno insha Allah. Saliga nebiga irid walbuu furaa, wax walbana maaragtay oo faa'iidana waa lagu helaa, murug iyo dhibaato dhanna wuu kaa qaadaya haddii aad badsato. Qisada labaad waxay tahay gabar iyaduna iska danyar ahayd, ilmana haysatay. Ilmaha waa fahmi kartaa markay kuusoo korayaan maaragtay, haddii aad danyar tahay oo aadan lahayn kayd iyo wax meel kuu yaala, ayadana waa iska dhib badan tahay. Ilmihii waa soo koreen. Ilmaha markay yaryar yihiin waxaa rabtaa siisan kartaa, waxaa rabtaa u kari kartaa, laakiin markay soo weynaadaan ilaa muddo isma fahmaysaan oo kulama fahmayaan duruufta jirta, caqligooduna ma dhamma. Wax kastay u baahan yihiin, shoobinay u baahan yihiin, dharay u baahan yihiin, iskuulka hebelow looga baahan yahay, baagaasaan u baahanahay, kob hebelaan u baahanahay, kanan ahay, kaasaan ahay, aabahana wax waxay tiri saas ma haysanin. Dad noocaas ayaan ahayn. Marka ilmihiina waxa waaye waa soo koreenoo maalin kasta waxay rabaan waxa asaagooda qaata inay qaataan, adigana ma awoodid. Saas awgeed waxaan bilaabay saliga nebiga inaan akhriyo si Ilaahay maaragtay arsaaqda iigu waasiciyo, wax fara badanna aan u helo, ilmahaygana maaragtay Ilaahay inuu ii xifdiyana waan yacni way ku jirta markaan akhrisanayay, maasha Allah. Saliga nebiga markaan bilaabay, Waxaan arkay gurigeyga dhaqamo fara badan oo bedelmaan ka arkay. Waxaan arkay ilmahaygii oo maasha Allah maqalkooda iyo isfahankooda kaala iska arag uu yahay. Waxaan arkay aniga ruuxadeyda biilkii iyo wixii aan qaadanayay oo Ilaahay subxaanahu watacaala aayar iigu waasiciyey. Waxaan kaloo arkay ninkeyga shaqadiisa oo la dalacsiiyey, maasha Allah. Waxyaabo fara badan ka faa'iiday bay tiri saliga nebiga oo gurigeyga gudihiisa run ahaantii ka bedel intaan banaankaba la gaarin. Shaqada ninkeyga oo maaragtay shaqo wanaagsan noqotay oo loo dalacay, mushaar fiican uuna soo galay. Bilo yar gudahoodaba guriganaga wuxuu isku bedelay cid nolol dhexe oo aad u heer sareysa ah ku nool, maasha Allah. Marka faqri walboo dareemeyso iyo dhib walboo dareemeyso, saliga nebiga akhriso oo laasima ayay ku leedahay. Waxaan kaloo aan ka helay tir saliga nebiga caafimaad aad u fara badan. Waxaana qof aad u xanuun badan, xilli walba iska juucjuucsan, hawsha guriga, ilmaha, isfahan la'aanta, buuqa, madax xanuunka, waxyarada, waxaasoo dhan ma kala socnayn bay tiri. Laakiin hadda jadwal iyo jid ayay yeesheen wax walba. Aniga waxaan noqday qof caafimaad qabta, waxaan noqday qof degan, waxaan noqday qof subxaan Allah jawigeeda maasha Allah uu iska yahay. Marka halaga faa'iidaysto ayay yidhahdeen qisooyinka aadka cajiibka ah, hala sii sheergaliyo, hana la dhegeysto, hana laga faa'iidaysto. Haddaba qisada saddexaad oo noo wado, wiil dhalinyaro ayaa wuxuu yiri: waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah, dhalinyaronimo soo maray, aada ugu jiray maaragtay waxyaabaha aan fiicnayn, sina hadday tahay iyo hadday wax kala tahaba waxaana soo maray ma jirto. Aadan cariiri fara badan iyo diiqad fara badan iyo nolol xun ugu noolaa ayuu yiri. Runtii waxaan ahaa qof markuu guriga joogana ooya, markuu banaanka joogana yacni dadka iskala liita oo qof aad yacni dhibaato ugu jira ah, haddii kalena macaasi aan lugta kala bixaynin. Ilaahay subxaana watacaala uu isoo hanuunshay, Ilaahay baan hanuun weydiistay. Waxaan bilaabay inaan weysaysto, inaan dharka daahirsado, inaan salaadii dukado. Dabadeedna waxaan bilaabay inaan istikfaarto oon istikfaarta akhristo oo aan Ilaahay weydiisto wax walba oo khayrna Ilaahay isiiyo, oon Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, Ilaahay aan u noqdo macaasidii iyo dembiyadii iyo wixii aan ku jirin Ilaahay iga cafiyo, aan Ilaahay u laabto, maasha Allah. Bilo yar gudahooda runtii waxaan noqday qof isbedelay, qof maaragtay salaada iyo maarkino istikfaarta xilli walba ku dadaalaya, safka hore masaajidka yacni ayaan ahaa. Waxaan kaloo Ilaahay weydiisan jiray maadaama macaasidii iyo dhibaatooyinka aan ka haray, Ilaahayna uu iga baxsho iga gudbiyey, in aan Ilaahay weydiisto sawjo saalix ah, gabar wanaagsan, dhaqan wanaagsan leh, diin wanaagsan leh, dad wanaagsan ka soo jeeda, aan ku dego, aan ku iloobo macaasidii iyo dhibaatadii iyo wax alla wixii aan soo maro dhan. Subxaanaka malikul quduus, Ilaahaan weydiisto u dhahay. Dikrigaygana waan laasimi jiray. Anigoo masaajid gelaya maalin maalmaha kamid a ayaan waxaan arkay uu dhahay gabar aad u qurux badan oo masaajidka gelaysa. Masaajidka markaasna aan gelayana hooyaday baa isla soconay, dhahay hooyo masaajidka iyadana gashay. Masaajidka markaan ka soo laabtay ayaan waxaan weydiiyey buu dhahay in subxaanallah gabadhii hadaa i garanayso. Wayba ii sheegto, waxay igu tiri waan garanayaa gabadha, waa ree hebel, waa cidda halkaas joogto, waa sidaas. Gabadhii baan raadshuu yiri oon raadsaday. Runtii markaan arkay gabadhii cideedii aan tagay oon ka doontay, layguma adkayn. Aniguna waxaana nin istikfaartiisii sii wada, nin alla berigiisii sii wada, nin salaatuleylkiisii dukanaya, nin macaasidoo gal Ilaahay uga toobad keenaya ayaan ahay ayuu dhahay. Gabadhii waa laysiiyey, layma diidin. Yacni markaan qof toosanna wanaagsanna waan ahay, wax liigu diido ma jirto, markaan aada u fiicanahay, Ilaah baa aada isoo hanuunshay. Gabadhi waa laysiiyey, waan guursaday. Waxay ii noqotay gabadhii dhammaan sifaadkii aan rabay iyo waxa Ilaahay weydiisanayay, gabar leh, aada u degan, aada u akhlaaq leh, aada u ixtiraam badan, qurux badan, kaale iska arag, Ilaahay jabal joog u dhameeyey ayay ahayd ayuu dhahay. Runtii waxaan ka soo baxay nolol mugdi ah oo aada u xun, maantana aan ogahay uu dhahay inay ku jiraan dhalinyaro aada u fara badan nolosha mugdiga ah aadka u xun. Markaad balwad iyo qashin yeelato, markaad yeelato macaasida inaadan kala jeclayn, inaadan xalaal iyo xaaraan kala jeclayn, sino iyo dhibaato markaad gasho, waxaad noqonaysaa qof nolol aad u madow mugdi ah ku jira. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wax sanad ka yar oo bilo gudahooda ah ayuu noloshii intuu ku bedelay oo qof wanaagsan iga dhigay oo qof ahludiin iga dhigay, ayuu haddana wuxuu igu irsaaqay gabar aada u qurux badan oo gabdhaha wax dheer. Runtii qof walbaan uusan heli karin gabadhaas oo kale, qoftu Ilaahay doono ayaa heli kara. Waxaa maqli jira qofka sinaysta wuxuu helaa qof kaloo sinaysta.
Qofka xun qof xun oo kale. Balse aniga marka Ilaahay u toobad keenay, abaalmar wuxuu Ilaahay iiga dhigay sawja aad u wanaagsan inuu ugu abaalmariyo. Qof walba oo dembi ku jira oo xumaan ku jira oo maanta nolosha mugdiga ee noocaasa ku nool, hadduu isagu go'aan qaadan uusan Ilaahay u toobad keenin marka hore, yacni siday ugu imaataa wax wanaagsan ma sahlana. Go'aanka markaa qaadato oo adiga aad Ilaahay subxaana watacaala tala saarato oo aad yacni cibaadada u soo noqoto oo aad ka qoomameyso, shalayto ka shalaytooto wixii aad ku jirtay iyo macaasidii, sinadii, dembiyadii waaweynaa, markaad ka fogaato, Ilaahayna aad u dhawaato, salaada aad ilaalido, waajibka aad ilaalido, weliba jameecada iyo masaajidka aad ku ilaalido, sunnooyinka aad raaciso, mar walba aad ku dadaasho Ilaahay dikrigiisa, istikfaarato, yacni waxaa isu kaa furaya irdaha khayrka. Waxaad helaysaa farxadda sida aniguba aan u galay nolol aanan noloshaydii inaan geli doono aanan ku riyoonin. Dad badanna waxaan aqaano dhah dhalinyaro ah oo hore nolol u soo maray, qaarkood nolol aysan soo marin, maanta nolosha ay ku jiraan haddaad tiraa war nolosha anaa ku soo gubtay ilaa iyo hadda kaama yeelayo, go'aanna kama qaadanayaan. Runtii aniga ruuxadeyda waa laywaani jirow dhahay, waxaa lay dhihi jiray noloshaan maxaa sidan, balse maalinkaan arkay in aniga waxa i saaranba wax aan xamili kara aysan ahayn, yacni culayskii adduunka, buurihii adduunka dusha liiga saaray, inaan arkay inaan culayskan anigu aanan sidi karin oona xamili karin, ayaan Alla u toobad keenay buu dhahay. Ilaahayna toobadii wuu aqbalay, wuxuu iga dhigay qof wanaagsan oo qalbigiisu degan yahay oo faraxsan, sawjo aad u qurux badan oon ku farxay Ilaahay waa igu irsaaqay. Haddii marka aad doonayso Ilaahay kugu irsaaq nolosha noocaasa, toobad dhab ah oo toobad nasuuxa la imaaw. Mar walba waxaan idin aad joogtiin subaxnimo wanaagsan. Ilaahay hanaga dhigo kuwii uu naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.